Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid noqon doona banaanbax looga soo horjeedo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo in uu xafiiska sii joogo iyo barakicinta magaalada Muqdisho weli kasii socota ayaa ka dhacay Muqdisho. Arrinta cajiibka lehse waxay tahay dadkan ayaa ka gaashaamanaya in gacanta lagu soo dhigo oo saldhigyada Muqdisho midkood lagu xiro, waxayna soo duubteen wejiyada iyadoo ay ku dhawaaqayaan ereyo ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
War bas bas bas, waa bixina, war waa bixina, walaa waa bixina, hadda bixina, bas waay, bas wala waa bixina, bas waay, war waa bixinaya oo loo baxaye.
Nimanka raxweynta oo matalo xaafaddan matalo ha ka soo dhiidhiyaano, tuugada ha ka soo dhiidhiyaano, waxba yay reebin. Maanta sidii gorgorada ha laydiin xidho.
Baad kama qaadanin. Waxaana lagu haystaa laamiga xunkan oo bishii lixaad 28-keeda la xarig jaray. Guddoomiyaha degmada Kaxda wuu noo imaaday saakay.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliyana, waxaa la leeyahay sumcaddiisii iyo taageeradiisiiba kor ayay usii kacday kadib war-saxaafadeedkii dhowaan uu soo saaray, iyadoo tani loo arko mid ka mid a guulaha muhiimka ah ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ololihiisa doorashada qayb ka noqon kara. Sidoo kalena mucaaradkii waxay ku eedeynayaan Farmaajo inuu Xasan Sheekh Maxamuud la saftay, isagoo ku xumeynaya raggii mucaaradka la ahaa, laakiin meelaha qaar ay ku kala aragti duunaayeen. Haddaba mucaaradka ma axsaan ayay u sameeyeen Farmaajo? Isagu muxuu axsaan ugu sameynayaa? Iyo doodaha taagan ayaan barnaamijkan ku qaadaa dhigi doonaa. Shabaab rabay inay dad ku laayaan Beledweyne iyo duleedka Muqdisho ayaa iyagii la laayay, qaarna nolosha lagu qabtay. Dhacdadan oo iyaduna muujinaysa inay tahay dhacdo ugub ah marka loo fiiriyo baqdintii laga muujin jiray kooxda argagixisada ah iyo dadka siday hadda ugu dhiiranayaan oo ciidanka qayb ay ka yihiin inay ka hortagaan qalalaaso kasta oo ay sameynayaan. Barnaamijkan sidoo kale waxaynu ku eegi doonaa, daawadayaal, guddoomiye Eebo oo ah guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir oo Gaalkacyo jooga, xisbiga JSP na howlihiisa halkaas dad u tegay ka mid ah, ayaa weerar xoogan ku qaaday mucaaradka, sheegayna in doorasho qof iyo cod ah inay aadaan caalamka ay ku qasbeen, haddana ay diidan yihiin doorasho qof iyo cod ah oo ay leeyihiin xisbi ma ogolin. Wuxuuna tilmaamay intaasi ay muujinayso halis weyn oo ka imaaneysa mucaaradka inay tahay.
Niman saaxiibadana Xamar fadhiyo oo aada maqasheen oo la yidhaahdo madasha, nin oday madasha calaacalka uu bixiyey, laakiin ayagu yidhi madasha mustaqbalkaana la yidhaahdaa. Markii aad fiiridid horta caawa beesha Madaale iyo Gobsan iyo Guuleed iyo maaragtay xildhibaan Caasho Koos oo laftirkeedu Xamar iyo carrigaas aad soo dhaafay, dadka kale waxaaba laga yaaba meelaha kuraastoodu inay taallee oo caawa Gaalkacyo fadhiyo oo berri raba Hobyo inay aadaan oo Wisil ka sii aadaan oo halkaas saas ay saf u wadaan. Halkaanay horta keenta cadaaladdaas iyo wadajirkaas aa keenay. Horta wax ka qurux badana ma leh inay Soomaaliya saas iskugu dhex jirto. Nimanna waxay rabaan.
Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa qodobadaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markaagii kugu horeysay ee muuqaalkan uu kusoo gaarayna, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay warbaahinta Xidigaha Tube. Haddii aad tahay ganacsade doonaya in ganacsigiisa macaamiisha saxda ahayd loo gaarsiiyo badeecadda uu hayo, waxaan kuu sameynaynaa xayeysiin tayo sare leh oo macaamiishaada rasmiga kuu gaari doonta. Nagala soo xiriir nambarka hoos ka muuqda. Aynu ka hormarne daawadayaal, maanta oo taariikhdu ay tahay 12-ka bisha Julaay, Axadna ay ku beegan tahay, waxaa muuqata in siyaasadda Soomaaliya hadba macluumaadyo dheeraada ay ka imaanayaan, iyadoo xaaladda siyaasadda dhinaca dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka lagu kala qaybsan yahay, oo dhinacii mucaaradka ay u arkaan xaaladan inay kala guur tahay, dowladdan ay u aragto xaalad caada inay tahay oo sharci ay ku shaqeynayso. Marka dad badan oo shacab ah oo dowladda kasoo horjeeda oo waxaa jira banaanbaxyo gaadma ah ku qabanayay maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho. Maalmo ka hor Fagax ayaa banaanbax dad caraysan ay soo qabanqaabiyeen uu ka dhacay, haddana banaanbax kale isla Muqdisho ka dhacay. Laakiin arrinta la yaab kale waxay tahay.
Dadkan waxay ka gaashaamanayaan in xabsiga loo taxaabo. Dadkan waxay ka gaashaamanayaan in wejiyadooda la aqoonsado. Wejiyaday soo xirteen, waxay ku dhawaaqayaan ereyo ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana sidoo kale ay sheegayaan in tuugo ay yihiin madaxda dowladda, in barakicin lagu hayo, in dhibaato lagu hayo. Waxaana muuqata, daawadayaal, in dadka banaanbaxyada sameynaya dadka qaar ay leeyihiin mucaaradba shaqo kuma laha, iyagaa iskood isku abaabulay, culaysyo saaran ayaana sabab u ah inay is abaabulaan. Haddaba dadkan banaanbaxaya waxaa ku jira haween iyo dhalinyaro wejiyada soo qarsaday oo ku dhawaaqaya ereyo ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay ku hanjabayaan in banaanbaxyada ay sii wadi doonaan, iyagoo sheegaya in dhibaato xooggan ay wajahayaan, ilaa dhibaatadaas xal loo helana aysan joojin doonin banaanbaxyada dowladda ay uga soo horjeedaan.
War bas bas bas, waa bixina, war waa bixina, walaa waa bixina, hadda bixina, bas waay, bas walaa waa bixina, bas waay, war waa bixinaya walaa boy, bas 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 كده بس كده بس بس كده، war bas كده، war bas كده، war bas كده، war hoos u soo ridooni, guys, guys, hoos u soo ridooni, guys, hoos u soo ridooni, guys, والله hoos u soo ridooni, والله والله boy.
Nimanka raxweynta ah oo matalo xaafaddan matalo ha ka soo dhiidhiyaano tuugada, ha ka soo dhiidhiyaano, waxba yay reebin. Maanta sidii gorgorada ha laydiin xiro. Xaafaddan xaafadda raxweyntaa la dhahaa, muddo badanaan ku noolnahay.
Xaafadeena waa ku dhimanaynaa, cid nagala raysana malaha, nalagamana jebinaayo, annagaana iskale.
Annaga ma doonayno dulmi in nagula galo. Waxaan ka xignaa geeri, ma rabno, mana rabi doonno. Meydkeennaa lagala qaada. Haddou maamul jiro, hadday islaamnimo jirto, hanala soo gaaro.
Xaafadeenaa nalagu soo weeraray, shalaa naloo imaaday, guryihiina dumis waayaa nala dhaa, 2 beriyaa muddo haysatiin. Annaga xaafaddan waa u soo sabarnay, 10 sanaa deganeen, dhulka waa gadannay, annaga cid baad kama qaadanin. Waxaana lagu haystaa laamiga xunkan oo bishii lixaad 28-keeda la xarig jaray. Guddoomiyaha degmada Kaxda wuu noo imaaday saakay, hanjabaaduu noogu imaaday, wuxuuna la leeyahay laamiga annagaa iskale, laamiga baneeya. Annaga xaafaddeena waa ku dhimanaynaa, cid nagala raysana malaha, nalagamana jebinaayo, annagaana iskale, waana u soo rafaadna, waana u soo dhigtoona, cid nagala.
Waxaan ogeysiinahayaa dhammaan dadweynaha ku nool degmada Kaxda in ay maanta nala soo galay, ay dhaheen guryahan waa dumis. Waxaasna wax suuragal ma ahan. Waa guryo goofley laga gatay oo intaasoo sana la degnaay oo canshuur laga qaadanayay oo wax walbo. Marka waxaa leeyahay dadweynaha inay iskugu soo baxaan maanta mudaharaadkan. Laamigaa 3 biri uu dhisan yahay, 3 biri ay dhibkaas nagu wadaan. Xasan Shiikhna waa ka warhaya, asaamase madaxweyne ka ah. Xasan Shiikho, waxaan ku leeyahay Xalane wax ka dhacsaa leeyahay. Xalane Maraykana kuu joogo, Qaramada Midoobaa malaayaa kaa daldalanayo, ayaga ka dhacso. Turkiya kuu joogto, si bareer ay kuu dhacaysaa, waa ka hadli laadahay. Marka waxaa leenahay dadweynaha masaakiinta ka leexaniyo, dadka wax la dhacsan kartid la dhacsaniyo.
Dhammaan walaalaha muslimiinta ee meel kastay joogaan, waxaan caddaynaynaa maanta dulmi cad in nagula haysta, annagoo ah reer Baydhabo yar ee khaasatan ka tirsan Kaaxda waaxda saddexaad. Dulmiyaa nagula haystaa xaafaddeena, dukumiinti ay leedahay, dhul sharciyaysan waa, dowladda sanad kastay cashuur naga qaadaa. Dhulkeenna hanala soo gaaro, dulmiyaa nagula haystaa. Madaxweyne, mudana madaxweyne, cod dheer iyo cod gaaba waxaan kuugu leeyahay dulmi cad aa nagula haystaa. Madaxweyne, haddaa raalli ka tahay, ma ogi ani dadka haddaa raalli ka ahayn, madaxweyne naga qabo. Madaxweyne, xaafaddan 2017-da ilaa ay haddaan degannahay, dulmiyaa nagula haystaa. Sanad kasta waa nagala qaadaa cashuurta. Aniga khaasatan 2017-da ilaa ay haddaan degannahay, waa dhul sharciyaysan, waa dhul dulmi lagu haysta. Hadday muslimnimo jirto, hadday arxan.
Haddaba daawadayaal, dadka banaanbaxyada ku dhiga magaalada caasimadda ee Muqdisho, dowladda bataatanba way ugaarsataa. Dadka idaacadaha madaxweynaha ka dhaliila ama baraha bulshada kusoo qora qoraalada aad baa loo ugaarsadaa, booliiska iyo sirdoonku way ugaarsadaan. Waxaa jira dad badan oo hadda banaanbaxyo ka qayb qaatay oo isxaliyey oo guryo kala duwan oo mas-uuliyiin ay degan yihiin jooga. Wariyaal ayaa qayb ka ah, dad odayaal oo ganacsataa qayb ka ah, haweenaa qayb ka ah iyo dad kale oo celebritiska ah ama baraha bulshada caanka ah oo iyaguna isxaliyey. Dowladda Soomaaliya dhimasho ayay ka xigaan madaxdeeda in lagu sameeyo magaalada Muqdisho banaanbax nooca uu doona ha noqdee. Waxayna aaminsan yihiin mas-uuliyiinta dowladda, sida ay ku doodayaan, in Al-Shabaab ay soo gelayaan Muqdisho oo dhibaato ay geysanayaan. Haddii magaalada Muqdisho dhibaato loo soo jiidayo, waa in banaanbax Magaalada Muqdisho lagu qabanayo oo keliya. Marka daawadayaal, xaaladaas ayaa taagan. Waxaana muuqata, daawadayaal, in dad badan ay wax iska weydiinayaan. Shalay Xasan isaga ku doodayey markii mucaaradka uu ahaa waa xuquuq dastuuriya in banaanbax nabadeed aan qabsano, maantana isagayaa diidan in banaanbaxba la qabto oo u arko banaanbax hubeysan inuu yahay, qof kasta oo banaanka soo istaagaya oo Xasan dhaliilayana inaan loo dulqaadan karin. Dhinaca kale, daawadayaal, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taageerayaashiisana ay u yaqaanaan Xabiibul Malaayiin, ayaa sumcaddiisii iyo taageeradiisiiba ay kor u kacday tan iyo markii dhowaan war-saxaafadeed nabar ku noqday mucaaradka uu soo saaray. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mucaaradku ka tirsan yahay, laakiin hal dhagax hal dhagax ayuu saddex shimbir ku dilay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii shirkii Xalana uu dhacay waa hogaamiyihii ugu horeeyey ee xisbigiisa Nabad iyo Nolol. Marka loo fiiriyo xisbiyada kale ee waddanka, xisbigiisa ku dhiiraday inay shacabka soo hor istaagaan, ay dhahaan: "Annaga waxaanan ka hadalnay, waxaana waa la isku afgartay, waxaana rajaan ka qabnaa." Maalinkii kasii horeysayna war-saxaafadeed ay soo saareen oo uu leeyahay: "Dowladda Madaxweyne Xasan waan isku fahnay wadahadalkii dhacay." Turkigana waa u mahad celiyey, Xasanna weji oo ka samaystay, isagiina banaanku isu soo dhigay. Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dad badan oo Soomaaliyeed aaday ugu farxeen. Kuma farxin Xasan uu la safan yahay iyo Turkigu taageera kuma farxin, laakiin inuu mowqifkiisa caddeeyey oo mucaaradka jihaday u socdeen inuu u socdo uu caddeeyey, laakiin uu ka fikir dumiye inuu caddeeyey. Marka dad badan oo mucaaradka taageersan Farmaajo waxay u arkaan inuu yahay nin Xasan Sheekh Maxamuud la shaqaysanaya oo Xasan Sheekh Maxamuud isku dhiibay, mucaaradka lugooyadoodana ka shaqeynaya, iyagoo ku doodaya in Farmaajo uu isku dhiibay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, war-saxaafadeedkiisii laga akhrisan karay, sidaas daraaddeed Farmaajo rajo siyaasadeed oo dambe uu leeyahay inaysan jirin. Laakiin dadka siyaasadda aadka u akhriya waxay leeyihiin Farmaajo fursad haddii uu helo uu ka faa'iidaystaa. Isagaa newsmaker ah oo wararka abuura, oo wararkii ugu badnaa waxay ahaayeen maalmihii ugu dambeeyey guusha Farmaajo uu gaaray, Farmaajo mowqifkiisa caddeeyey, Farmaajo ayaa wadahadalada guul ka keenay, mowqifkiisii doorashooyinkuu soo bandhigay iyo waxyaabo lamid ah. Sidoo kale waxaa la arkayay in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meeshan uu ka dhex arkay Turkigana inuu iska iibin karo, maadaama hadda dal si weyn Soomaaliya dhinacyo kala duwan uga taageero uu yahay, saaxiibna uu leeyahay isaga Turkiga. Xasan Sheekh Maxamuudna inuu tusay inuusan cadow ahayn, oo Xasan shalay haddii xukunka uu ku wareejiyay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo banaanka uu ka cayn jiray Xasan Sheekh Maxamuud, maanta ninkii aad cayn jirta haddii uu ku ammaanayo, naftad ahaanteeda naftaada way xishoonaysaa. Marka ninka ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, daawadayaal, nuuc doorashuu soo bandhigay oo uu leeyahay doorasho qof iyo cod ahaan rabnaa anaga, doorasho qofka markaas la diiwaangelinayo isla markaa uu codaynayaan rabnaa. Waxaan rabnaa doorasho qof kastoo Soomaali ah uu ka qaybgelayo. Waxaan rabnaa doorashadii annaga aan wadnay 2018 ee Xasan Sheekh Maxamuud dadkii diidana uu ku jiray in waddanka laga qabto, iyadoo Ingiriis ku qoran, iyadoo Soomaali ku qoran way soo saareen. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo arrintaas guul weyn inay u tahay la aaminsan yahay, uuna is iibiyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, saqiir siyaasadeed inuusan ahaynna uu muujiyey. Dad badan oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la shaqayn jiray oo Fahad Yaasiin uu ka mid yahay ayaa la sheegaa inay yidhaahdaan: "Farmaajo annagaa shalay dhisnay, marka maanta haddii uu dhismayo iyo haddii xitaa meel fiican uu ka gaari karo tartanka doorashada, waaba haddii doorasho ay dhacdeen, waan arki doonaa," iyo waxyaaba lamid a. Marka fariimo kala duwan inuu diray ayaa loo arkaa oo war-saxaafadeedkaas uu ku qotomay. Dhinaca kale, waxyaaba cajiib leh ayaa ka dhacay Beledweyne iyo magaalada Muqdisho. Beledweyne, laba nin oo argagixisada Al-Shabaab ka tirsan ayaa weerar waxay ku qaadeen askari Soomaaliyeed inay toogtaan oo wuxuu haystana ka qaataan hub ah ayay rabeen, laakiin iyagiyaa lagala hormaray oo la dilay, midna la dilay, midna nolosha lagu qabtay. Isla xalay xaafadda Galmudug ee degmada Garasbaaley ee gobolka Banaadir, askari ka tirsan sirdoonka Soomaaliya oo iska socday, gurigiisa ma u socday, meel kale u socday lama yaqaano, laakiin bastooladiisa watay, ayay nimankii dhexda u galeen Al-Shabaab. Al-Shabaab oo kusoo dhiirada inay bistoolad soo qaataan oo qof Muqdisho iyo hareeraheeda jooga ay isku dayaan inay dilaan ama dhaawacaan, Muddo foga ugu dambeysa magaalada Muqdisho shaqaa laga qabtay, waana la wada qirayaa taas oo dowladda Madaxweyne Xasan way ku ammaananta, wax laga leexleexanaya maaha, laakiin duruufo kale ay iska jiraan Muqdisho. Marka nimankii askarigan aad buu u tababarnaa, Ilaaha caafiyo, cisbitaal baa la dhigay. Askarigan iyo nimankii waxay galeen dagaal culus ay wada galeen. Bastooladiisii uu isaguna ku dhegay, nimankaana bastooladoodii la soo baxeen, waxay rabeen inay qaarijiyaan ay rabeen. Kolley sirtiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa la socdeen oo malaynaya meel goolada la isaga soo horbaxay, xabadda ay bilaabatay. Ninkan askariga ah xeelad kasta ayuu adeegsaday, Ilaahay baa badbaadiyey. Lugtuu ka dhaawacmay, laakiin isaguna mid buu meesha jiifiyey, mid kalena wuu dhaawacay. Kii la dhaawacayna waa la qabtay sida la sheegayo, kii kalena meydkiisa kolley dowladda ayaa la wareegtay. Ninkaas askariga ah ayaa marka howshiisii ay dad badan oo Soomaaliyeed aada u bogaadiyeen. Ciidamadana waxaa loogu baaqay inay feejignaadaan. Dad badanoo waxaa jira sirdoonka Soomaaliya ka tirsan ama booliiska ka tirsan ama militariga ka tirsan oo qaab qabiil la isaga qoray, qorigii bistoolada iska wata, laakiin ninkan oo kale waa nin si sax ah usoo galay ciidanka sida la arki karo. Taatikooyinkii uu isticmaalay isdifaacidiisa, dadka badan oo yaqaana arrimaha ciidanka oo baraha bulshada ku faaleynayay waxay aada u bogaadinayeen askarigan in difaacu nafsi uu aada u yaqaano sida nafta loo difaacdo. Marka in nimankan ay bastoolado soo qaataan oo Muqdisho hareeraheeda ay yimaadaan ayaaba khatar kaloo soo korortay marka runta laga hadlayo. Kulley dowladda Soomaaliya shaqada u taala waxay tahay marka in arrintan laga hortago. Haddii meelahan dil uu ka bilowdo oo dhibaata ay bilowdo, amni xumadii way soo laabanaysaa magaalada Muqdisho, dadkeedana amni ayay haystaan hadda. Waaya, dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno guddoomiye Yabo, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ayaa kamid ah wafdi Galmudug ku socdaalaya. Waxaa la furay xafiiskii xisbiga JSP ee isku raranka ah ee Madaxweyne Xasan uu guddoomiyaha ka yahay, musharaxna ka yahay. Gaalkacyaa laga furay. Marka nimankan dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka dowladda celcelis ah oo markasta weerar ah. Yabaho marka wuxuu ka hadlay Soomaaliya iyo marxaladda ay marayso, guusha JSP iyo dalkan in laysku raacay in doorasho qof iyo codow aado. Wuxuu weerar ku qaaday mucaaradka oo uu yiri waa niman jidi jahadiid ah, waa niman nooc doorasho oo qabiil keenay, xisbi diiday. Wuxuu tilmaamay marka isbahaysiga calaacalka ayuu isagu ugu magac daray inay yihiin kuwo ku fashilmay siyaasadda, cidda sida saxda ah siyaasad u rabtana inay JSP tahay ayuu tilmaamay. Shacabka ayuu ugu baaqay marka inay JSP ay taageeraan, mucaaradkana hadalkoodaba aan la dhagaysan oo Madaxweyne Xasan uu yahay hogaamiyaha saxda ah.
Niman saaxiibadana Xamar fadhiyo oo aada maqasheen oo la yidhaahdo madasha, nin oday madasha calaacalka uu bixiyey, laakiin ayagu yidhi madasha mustaqbalkaana la yidhaahdaa. Markii aad fiiridid horta caawa beesha Madaale iyo Gobsan iyo Guuleed iyo maaragtay xildhibaan Caasho Koos oo laftirkeedu Xamar iyo carrigaas aad soo dhaafay, dadka kale waxaaba laga yaaba meelaha kuraastoodu inay taallee oo caawa Gaalkacyo fadhiyo oo berri raba Hobyo inay aadaan oo Wisil ka sii aadaan oo halkaas saas ay saf u wadaan. Halkaanay horta keenta cadaaladdaas iyo wadajirkaas aa keenay. Horta wax ka qurux badana ma leh inay Soomaaliya saas iskugu dhex jirto. Nimanna waxay rabaan wixii la yaqaana bis in la ag fadhiyo, odayaa wax soo xulaaya, asagaa saxiixaya. Hadda maalin lawood waxay yidhaahdeen waan rabnaa maaragtay doorashadii qof iyo cod. Ilaa adduun weynihiyaa wuxuu yidhi warnimayo doorashadan qof iyo codkaa wax soo agdhigta. Markaase waxay yidhahdeen doorashadii qof iyo codka ahayd waa rabnaahe, laakiin xisbi iyo urur iyo waxaas ma rabno. Waxay rabaan yaa yaqaana hadda mar haddii la doorasho qof iyo coda sida kale ku dhici karta adigu ma taqaanin, horta cid taqaana ma leh. Marka waxaan ku soo gabagabaynayaa xisbiga haddii caawa halkan waxaa laga sheegay Liibaan inuu yahay musharaxa JSP. Liibaan waa guulaysanaa xisbigu hadduu guulaysto. Horta xisbiga u codeeya meel kastoo aad joogtiin reer Galmudugow, xisbiga ha loo codeeyo. Xisbiga haddii mar uu soo baxo, Liibaanna bannaanku yaallaa, uma baahna cod xataa uma baahna. Laakiin xisbigu hadduu hoos aado oo xisbiyo kalaa nala tartamaya nalaga guulaysto, Liibaanna qilqiilo horta ku jira. Marka koowaad targetkeennu waa xisbigu inuu guulaysto oo xubnaha xisbiga hadday yihiin golo deegaan iyo hadday yihiin golaha wakiilada intuba inay guulaystaan.
Haddaba Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya howshoodii iska wataan oo JSP marba meelay geynayaan. Waxay leeyihiin xisbiga saxda ah ee daacad ay ka tahay in siyaasadda la hirgeliyo oo doorashooyinka la hirgeliyo waa JSP. Ilaa hadda xisbi kale oo sidaas u socdaa oo meelaha taagan oo ma jiraan. Dowladda Soomaaliya in ka badan 60 xisbiyey diiwaan gelisa ama ururo siyaasadeed. Dhaqdhaqaaqooda aada buu u kooban yahay, laakiin xisbiga JSP ayay doorashooyinkana ka bilaabanayaan kuna dhammaanayaan. Waa doorashooyin lasii ogyahay qofka xildhibaanka noqonaya, qofka madaxweynaha noqonaya, qofka musharaxa ah, oo qofkii meesha fadhiya inta loo taga la dhahayo qofkaasaan wadanaya, meesha ka bax, lacag qaado. Adduunyada meelay ka jirta ma laha doorasho noocaas oo kale ah. Laakiin Soomaaliya sharcigeeda iska la jiifiyaa banaan, la joojiyaa banaan. Kuwii doorashada kusoo baxay ee golaha deegaanka Muqdisho iyaguna cabasho ah oo aan arkaynay xalay idiin soo gudbiyey, iyagoo le banaanbaxaan qabanqaabinaynaa, xuquuqdeenaan raadsanaynaa. Hotel dhowaan ay ku shirayeenna waa laga kala eriyey oo waxaa la yidhi kama hadli kartaan birmadaha, birmadaha inaad ammaantaan mooye inaad dhaliishaan ma laha. Marka JSP iyo xaalkiisa ayaa sidaas ah. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markaagii kuugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Ma tahay ganacsade doonaya in badeecadiisa macaamiisha saxda ah loo gaarsiiyo si badeecadiisa ay ugu iibsanto? Waxaan ku sameyn doonaa xayeysiin tayo sare leh oo macaamiisha saxda aan ku gaarsiin doono. Nagala soo xiriir qeybta nambarka shaashada hoose ku qoran. Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doono, waa Maslax Abukar Xaaji oo idinka tegaya sidaas iyo nabadgelyo.